Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago dalka Jabuuti. Safarkan ayaa waxaa la xaqiijiyay inuu qaadanayo muddo 2 maalmood ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Inta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh dalkaasi Jabuuti, waxaa la filayaa in uu kulamo la yeesho madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele oo ay ku soo wajahan tahay doorasho iyo mas'uuliyiin kale oo dalkaasi. Kulamada waxaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan arrimaha dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta gobolka Geeska Afrika. Safarkan waxa uu imaanayaa xilli labada dal ay u diyaargaroobeen doorashooyin siyaasadeed. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah waxa uu u gudbiyey musharaxnimadiisa doorashada madaxtinimada ee la qorsheeyay inay dhacdo 10-ka bisha Abriil ee sanadkan, isagoo doonaya in uu sii kordhiyo muddo xileedkiisa markii lixaad. Geele oo imika 78 jir ah ayaa talada dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 1999-kii, markaas oo uu xilka kala wareegay madaxweynihii ugu horreeyay Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon. Muddo ku dhow 27 sano oo uu xukunka hayay, Geele waxa uu Jabuuti ka dhigay xarun istiraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga iyo amniga gobolka, iyadoo ay dalka ay ku yaalaan saldhigyo militari oo ay leeyihiin quwadaha waaweyn sida Mareykanka, Shiinaha iyo Faransiiska. Ma cadda waxa ay ka wada hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Geele, balse dhowr jeer sidan oo kale ayaa ay isku arkeen iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu booqday dalkaasi Jabuuti.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.